Marka waxaa jiray niman ashkhaas oo kooban oo markii dambe iyagu yimid, laakiin aan ciidan iyo taageero aan midnaba iyo dhaqaale midnaba reerkooda ka wado, oo iyagu de Allahu maala beega oo qaawan oo aan talada waxba ku lahayn, iska askariya, oo markuu meesha yimid waxa weeye la yidhaahdo lala socodsiiyo, hawshaasaa la gelaya, caynkaasaa loo socdaa, saasaa la waa soo socotay. Waynagii 91-dii dalka qabanay. Dalkii markii la qabtay, dee qolana ownershipkii bay ahaayeen oo SNM-ta bay ahaayeen oo ciidamadii bay lahaayeen oo saraakiishu dad habaysan oo socda bay ahaayeen oo dee mabda iyo ideology oo garanaya wixii loo dagaalamay waxay in dowladdii la soo celiyay. Markii la fadhiistay magaalada Burco la yidhahdo, go'aankii Somaliland ay kula soo noqonaysay waxaa iska lahaa Yaxye oo nin Habar Awaloo Sacad Muuse oo waxa weeye reer Gabiley oo ay ilmaadeer yihiin, ay walaal yihiin iyo ilmaadeer mid ay yihiin maaqaan, Sheekh Almis ay walaal yihiin baan filaya, walaalkii baa lahaa. Waxaa arrintaas sidii ka warramaya oo aan idiin shidi doonaa haddii ilaaha yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, oo arrintaasi aad iyo aad u faahfaahinaya oo ka hadlaaya. Ninkii aragtidaa lahaa uu ahaa hal nin baana ku raacay in qarankan dib loo soo celiyo oo ahaa isna inaan Habar Jeclaa, laakiin yaa lahaa foundation dalka in la dagaalamo, qoriga la qaato Habar Walbay ka tahay, Ingiriiska in laga soo qaado cidda soo sexday Habar Walba, Soomaaliya markii wax lala qaybsanay cidda wax leergaraynaysa Habar Walba, dhaqaale ahaan iyo siyaasada intaba. Somalilanti markii la soo celinayay Subeer Awalkii wey. Markay halkaasi taagantahay waxa yidhi war SNM-ta markii Baligubadle shirka lagu qabtay ee beeshu ay dagaalka geli waayeen, ee la yidhi nimankii haddeer inoo yimid oo tuur ka mid ahaa, bal hadda si beeshu inoola gasho dagaalka ha loo dhiibo, maadaama SNM ay sii haysay xilka, isagu nin Garxaysaa waxa la war 2 years extension ha la siiyo, dalka sidaa kusii hogaamiyo inta axdi qarameed iyo beelo isku imanaya. Waa halka Xasan Kayd oo meesha waxa weye nin musacarra ahaa markii Burco tegey ee dalka lasoo galay oo intuu Burco dhex istaagay oo aad uga baroortay oo yidhi ma 100 nin oo Garxaysa baan waayay. Waa inankiisi. Intuu Xasan Kayd intuu tegey magaalada, intuu arkay ciidamadii SNM-ta ee dalka qabsaday oo galbeed soo eegay, dee hubkii iyo saanadii iyo wax walba Subeer walba gacanta ku haya, intii xaggaa beriga taallay, inta kastoona ciidan badani berigaa joogin, meelihii xeradii magaalada Burco ee gaaskii halkaa xogaagii taangigii madaafiicdii taallayna Habar Jeclay iyo niman Habar Awalo Ciise Muuse ay ku habsadeen, ay gacanta ku dhigeen ee ay iyagii cidla soo istaageen. Waa kii dee Xasan Kayd magaalada la yidhahdo waxa weye Burco ka dhex baroori lahaa, ma waxaan waayey 100 nin oo Garxaystaan ka waayey ciidamadii dalka soo galay, 100 baan waayey markii hubkii wixii ba lagu kala tegey. Markii arrintii iyadoo ay halkaasi taagan tahay, dalkiina lagu dhawaaqay Somaliland in dib loo soo celiyo, odayga Cabdiraxmaan ahaa, nimankii saraakiisha ahaa ee iyagu cunfiga iyo caadifadda dee ku soo koray, ma Habar Awalunba ilaa qiyaamaha aynu hor taagnaanaysa, ee Jaamac Yaro lahaa ee Buubaa lahaa iyo nimankaa ku xeernaa, waxa ay sameeyeen oo yidhahdeen haddaad halkaa hayso waxaynu u baahan nahay inaan awood lagugu ilaaliyo, haddaba dhaqaalo lahay, dalkuna waa jabay, marka waa inaynu hubkan hellaa. Hubkiina meel laga keenaa ma jirto, waa in dhaqaalo la doono isagoo madaxweyneha, waa in Sacuudi lala hadlo, waa in Soomaaliyadii saystay Caydiid iyo ninkii Calimahdi xaggaa lala hadlo, waa lena waxaan u baanay dhaqaale, dalka lama kala goynayo, lamanaan socon, in jabhad la sameeyo. Hadda kursiga weli waxaa haya nin Garxayso madaxweynaha, hadda kursiga waxaa fadhiya Tuur baa fadhiya. Markaasaa jabhad la sameeyey, lacag loo raadiyey, hub loo raadiyey, waa tii meel walba ay xabadda ka bilaabeen. Odaygii Tuur ahaa ila waktigu waa soconayaa, sugi maayo. Markii Boorama la tegey waa kii xilkii sidii ku waayey, isla Habara washii ay khaatiga ka taagnaayeen, waa tii haddana ina Cigaal la doorto. Nimankii siyaasiyiinta hinaasi waa kuwii Xamar tegey, jabhaddii ay sameeyeen dee ku talagaleen inay dalka haddii la idmayo ay wax ku sii hayaan oo ay wax kula qaybsadaan oo ay yidhahdaan annaguna waanu soo dagaalanay, hub baanu haynaa, deegaanka iyaga ay ku gorgortamaan. Mar haddii tii la waayo dee laga kala daadiyey, waxna aanay dalka la soo gelin.
Siyaasigina meesha uu ka baxay. Dhammaantood waa kuwii xadhkaha goostay ee Nairobi iyo Jabuuti iyo Muqdisho u kala yaacay. Inamadii la qalday ee hubka waxoogaa meelaha looga keenkisay oo ah keliya dadkii dhalinyartii la qalday la yidhi dalkii cid gaala gacanta ku qabsaday.
ايش امس خالك انت؟
Sidan haddeer baa yidhahdaan oo qoys baa meeshii maamulaya. Waa aragtida rasmiga iyagu aaminsan. Taasi marka ay timid muddo waxaa laga maqnaa saaxadda siyaasadda. Dhinac Cigaal waa la soo kala daalay, dowladdii waxba waa laga qaadi waayey, nimanka waa laga adkaaday, systemkii wuu shaqeeyey. Gaab baa markaa yimid. Maadaama ina Cigaal meesha ka baxay, Riyaalaa yimid. Waa nin Samaroon, waa la iskala shaqaysanayay. Siyaasiyiinta beesha Garxajis way la shaqaysanayeen. Yaa Habar Jeclaa baa yimid, way iskala shaqaysanayeen. Haddana waxaa soo noqday nin Habar Awala oo musabixiga haddeer joogo 2017kii dalkay. Mar allaale markii ninkii Habar Awala arkay haddana waa la ogsaday. Waa tii jabhaddii berigaa tuur qaybtii garasha walaya ee aan garashada fogeyn ee garaadku liitay ee iyagu aaminsanaa waxa weeye aanay Habar Awalina xukumin aaminsanaa. Waa kuwii intay yaaceen buurta koray, waa kuwii yidhi ina maamuli maayo ninka Habar Awal. Waa kuwii sameeyey haddii aan la idmaayo baarlamaanka beesha sideed qodob leh, waa kuwii jabhaddii sameeyey, waa kuwii beys Qardho ka dhigtay, waa kuwii buurta soo galay, waa kuwii wax walba sameeyey, waa kuwii la wareeray, waa tii af walba lagu hadlay, waa tii waxba ka bedeli weyday arrintii, waa tii haddana arrintii shaqayn weyday. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ayaa isu soo hadhay marka. Waa Muuse oo Subeer Awala iyo Cire iyo Faysal oo Subeer Awala. Still dee dagaalkii siyaasadeed sidii buu jiray la socdo. Geemkii siyaasadeed iyadoo lagu dhex dagaalamayo shuruucda dalka u taal baa ninkii Subeer Awal haddana mar kale nimankii aasay. Waxa weeye god siyaasadeed oonay ka gudbi karayn u dhigay. Nimankii waxay sarkeen iyagoo haddana cidla taagay. Waa sidii ninkii Habar Awal iyo siyaasiyiintii beesha Habar Awal ee berigaa Soomaaliya tegey ay nimankii halkaa tegey u qaawiyeen ee cidlada uga tegeen, iyagu dee kursiga sare u fadhiisteen, iyagana ay shaqaale dib u noqdeen. Haddeer waxay arkeen iyagoo laba xusbi lahaa oo mar keliya waxa weeye dhulka yaalla, kii Habar Awallo weli meesha u fadhiyo, madaxweyne la leeyahay oo salaanta la siinayo. Dabeetana maxaa timid? In still la leeyahay 13, 12, 14, 15 maalmo Ilaahay leeyahay la tirinayo. Horta cunfiga siyaasadeed, dhibaatada siyaasadeed meeshaa taallaa iyo labada beelood waxaa kala haystaa waa taariikhdaa soo taxnayd laga bilaabo qarnigii 18aad ilaa 21 kan aynu haddeer ku jirno. Bal hadda waxaan doonayaa in yar inaad dhegeysiiyo oo aan doonaya bal taariikhda inaan ku yaro kabo. Aan Garxayskan buurta koraya iyo Garxayskan caaraysanayo, kan ciraysanayo, kan faysalaysanayo, wax dhiba aanay meesha joogin. Wuxuuba ay ahaayeenun hal jilib oo la yidhahda Iidoor. Iidoorkuna ay niman Habar Awal ahaayeen. Odhan maayo oo soo qaadan maayo nin Isaaqa. Waxaan doonayaa bal inaan idin yar dhegaysiiyo nimankii Absame oo iyaga laftoodu qiraya Iidoorka nimankii la odhan jiray inay iyaga sidii Ingiriisku berigaa iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Boortaqiiska iyo Isbaanishku u qaybsadeen qaaradda madow, iyaga laftoodu inay Soomaalida laftoodaba qaybsadeen. Soomaalidana geeska ku nool inay berigaa iyaga laftoodu qaybsadeenoo qolana waxa weeye qolo sokortay u geenaysay iyo dharka, qolana kabaha iyo haddii la idmaayo iyo ay askar ka dhiganaysay haddii la idmaayo oo ay geela iyo xayawaanka iyo xoolaha u diranaysay. Qaarkoodna dee ay ku dhaqanayeen, ay guryaha ku dhisanayeen. Bal hadda aynu yaro dhegaysana haddii laha yidhaahdo, fadlan sii taabta oo idaacadda sii sheergareeya haddii la idmo.
La leeyahay kolkii hore ayaa waxaa jiray qolo kabadha ah.
Adigu iskila xumada.
Kabadhahaasi ayaa wuxuu qaadi jiray dhar iyo raashin, xaggaana wuxuu kaga bedelan jiray xoolo iyo subag iyo malabuun iyo harag, oo maa xoolo nool, harag, subag iyo malab, oo may jirin dee lacagahan iyo waxa.
Laleeyahay sida sheekadu le, nin Wacays la yidhaaho oo nin reer Axmed ah ayaa halkan xoolahaa ka qaadi jiray. Ninkaasi wuxuu ku degay reerugaas. Ninkaa reerugaaskii markii uu ku degay ayaa xoolihiisii la boobadoo xoolo badan baa la dhacay. Nimankii reerugaas oo waxaa dhacay reer Darar. Nimankii reerugaas iyo qolada reer Xanduloo malaha xulufo ahayd dee kolkaa oo Calidhan iyo nimankay walaal ahaayeen iyo iyaguna xelkaa la jiray ayaa waxaa gabiyey ninkii Wacays la odhan jiray ee reer Axmed. Magaca Iidoor laydhaa waa ninkii lahaa. Iidoor oo dhan magaca saameeyey ninkaa keliya baa lahaa. Ee maanta qabiilka Isaaq laydhaa Iidoor loo yaqaan, Isaaq ma wada lahayn, Awalna ma wada lahayn, Axmed Nuuxna ma wada lahayn, xitaa ninkaasunbaa lahaa kibladda Iidoor laydhaa. Halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Wuxuu yidhi dawloyba ey reer Ugaas lanagu dayn waah, haddii duubigii nool yahaan lana danqaabeen, isagoo canaananaya kolkaa ninka meesha saaran. Haddii duubigii nool yahaan lana danqaabeene, dawlaybay reer Ugaas lanagu dayn waaye, iminkaa hadhuub laga dafsiin deere iyo luule, iminkay darmada ii rakibi dahabadaydii dil miyaan ku sugi, xoola waa doogga soo baxay buuri reer Ugaas. Hala tidhi Wacaysow naf baa kaa hantaa ticin oo heedhe herer baa la geen hadal xumaantaa doraad watay xaleeladu darta haradoo hubkana maanan dhigin. Dagaallo xunxun baa ka dhacay, laakiin maxaa ka maqnaa? Bahal cunaabi waaweyn oo raggu xidhan jiray oo makaawi laydhaa ayaa nin Mataan Ciideed laydhaa iska qaatay.
Haddaad tiraa kaale maanta waan isku faanaynaa, qaraxyuu sheeganaya. Shira Sharbaako Turki ahaa buu ku odhanaya, haddaa adeerkay buu ahaa, Muuse Carru ah. Muuse Carraan marna Turkida noqonaya, marna Ingiriiska noqonaya. Maxay ahay? Marna waa ilma Ingiriis, marna waa ilma Turki, marna yay noqonayaan. Haddaad tiraa imika, haddaad arrimaha kala hadasho, waa faanayaanoo wallaahi bilaahi anagu de haddaanu libaaxyadiinahay haye yaa kaa dhashay? Waa kii Lixla naga dhashay. Lix ayuu ahaa. Hadduu Lixlayay, maxaa loo ogaa waayey halku ku dhashay iyo deegaankiisii? Waa kaas. Haddii uu yahay nin Garxajisa oo uu nin dhalada ahaa, intaasoo telefishan baa leediina halku ku dhashay iyo hooyadii iyo walaalkii iyo inaadeerkii maxaa loo waayey? Dhamaagoon buu ahaa, miralayaal buu ahaa, maxaa loo waayey intaa qabrigiisii tagtaan? Ilaa wadinka maalunba sheegtay ciddu ahaa waa la garanaya, nin Garxajisa ma ahayne. Ilaa faankaa ku buuxisaane, ilaa waa idinkanoo waa idinka ku dawaqee. Hadduu idinka ahaan lahaa marka Habar Washi waxaa ugu sheekeynaysa, ilaa Isaaq kale waa yaqaanaa oo la qoslayahay. Ma nimankaas uu Lixda ka dhalan lahaa qabrigiisa kabcay ka dhigan lahay, kabco iyagoo saa ugu wareegaya islaamuhu iyo odayaasha gurguuranaya iyo ciraha laftiisaa booqan la odhan lahaa Lixda halkan ku aasa inay hebel hebel buu ahaa adeerkii. Miyaanu caa'ilad ba lahayn? Miyaanu reer ba odaygu lahayn? Kabcay ka dhigi lahaa inuu yahay gogi. Maxamed Caliga ay sheegaan cidduu ahaa waa la garanaya, wallahi inaanu hayn. Waxa intaba idin caddaynaysaa, markii halganka kulu jiray ninna deegaankiisii ma tegin, nin waliba deegaankii uu asal ahaan ka soo jeeday buu tegey. Nin waliba. Maxamed Cali wuxuu tegey, wuxuu ka soo jeeday meel Gebile agteeda buu tegey, halkaasuu tegey, uu fadhiistay. Maxamed Cali intuu soo cararay ee Lixle intuu soo cararay, Yamani buu ahaa baa la yidhi ninkaasu. Intuu soo cararay weligii ma tegin tagaa gaashaamada. Marba intuu ka cararuu tegi jiray, maxaan ku idhahdaa, marna Qaaxuu tegi jiray, marna Beligabadlu iman jiray, marna Duriyo iman jiray,